Axibatii fillaah, maanta taariikhda waa 1da bisha shanaad 2024-ka, waana maalinimo Arbaca ah. Waxaan idin hayaa fiidiyow cusub iyo muuqaal cusub. Weliba fiidiyo waxaan ku hayaa muraad in badan aad lahayd haddii aad heli weyso. Toddobadan shay keli ah sameey, Allah subxaanahu wa tacaala muraadkaaga sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu kuugu sahlayaa. Ma waxaan aniga iska leeyahay miya? Maya, waa toddobadabo waa kalaamkii Alle iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa lagu sheegay.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla. Sahil muraadii wa muraad almuslimiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Axibatii fillaah, maanta taariikhda waa 1da bisha shanaad 2024-ka, waana maalinimo Arbaca ah. Waxaan idin hayaa fiidiyow cusub iyo muuqaal cusub. Weliba fiidiyo waxaan ku hayaa muraad in badan aad lahayd haddii aad heli weyso. Toddobadan shay keli ah sameey, Allah subxaanahu wa tacaala muraadkaaga sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu kuugu sahlayaa. Ma waxaan aniga iska leeyahay miya? Maya, waa toddobadabo waa kalaamkii Alle iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa lagu sheegay. Haddaba video caynkaas ayaan kuu soo gudbinayaa. La soco videoga dhammaadkiisa. Haddii aad ka hesho, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dheh oo nagu soo bir, gambeelkana furo si aad u hesho wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Sheertana ku qabo si aad u hesho addaalu cala alkhayri ka faacilih. Axibatii fillaah, maanta horaan idinku soo sheegay waa maalinimo Arbaca ah, bishuna waa 1, bishuna maalinteeda waa 1, bishuna waa bishii shanaad, sanadkana waa 2024-ka. Video waxaan idin hayaa xasaasi ah. Cid kastoo nasiib leh ayaa daawanaysa videogan oo kale, ciddii aan nasiib lahaynna way iskaga gudbaysaa. Axibatii fillaah, intaan idiin soo gudbinin toddobada shay, wallaahi thuma wallaahi waxaan kuu soo gudbinayaa video adiga haddii damiir iimaan in yar la eg uu kugu jiro aad ma garanaysaa jiriracoonist ayaan kuu soo gudbinayaa. Videogaasi waa video caynkee ah. Videogaasi dad ayaa waxay muujiyeen in ay wax ehelkooda ay yihiin. Seen ku dhahay? Dad ayaa waxay muujiyeen in wax kaleente ay ehel ay u yihiin ayay muujisteen. Anigana waxaan rabaa in aad muujisaan in aad tihiin ahlullaahi wa khaasatuh. Maxaa yeelay marar badan ayaan waxaan dhahaa Sheekh Riimi waxaa ku xiran awliye Alle 200,000 iyo 2,000 ayaa igu xiran. Intaba waa ahlullaahi weeyaan, intaba waa awliye Alle weeyaan. Markaan saas aan dhihi jiray dad badan ayaa ila yaabi jiray. Bal videogan maanta ila daawada, balse intaanan idiin soo daynin aan idin fahamsiiyo. Axibatii fillaah, maanta ayaa dad xaafad oo haddeertaan la degooyo oo la dhisaayo, dhismo ay ku socoto, ummaddii ma garanaysaay ay degayaan ayaa ay iiga wacdeen. Nin ayaa wiilashiisa amaba awlaaddiisa la dardaarmay, wuxuu dhahay qof kasta intii aan noolaa wixii aan siiyey waa siiyey, markaan dhinto hal boos ayaa ii haray, halkaas boos guri Alle masaajid ha la iigu dhiso, dad kastoo ahlu khayr ah Oo masaajidkaas ka qayb qaadanayso halala wadaago. Waxay dhaheen, wuxuu dhahay hala ii dhiso. Wiilashiisii ayaa markaa waxay dhaheen, Sheekh Riimiyow, aabbaheen dhulkaas ayuu bixiyey, waxaan rabnaa inaad nala soo eegtid, noo soo hindhindhaysid, haddii uu ku habboon yahay in masaajid lagu dhiso waa noo dhisaysaa insha Allah. Meeshii ayaan tegey, waa hindhahindheeyey, waa meel hadda la degaayo, ceel riig ah ayaa laga qoday. Waa fahanteen sooma? Waa lasii degayaa, masaajid kuma yaalo. Dhul wanaagsanna waa la siiyey oo masaajid ku habboon in lagu dhiso. Dhulkii ayaan u baxay in aan magaranaysahay soo eego. Gaari ayaan qaadanay, waan dhaqaajinay. Mar allaala markaan gaarigii saas aan uga degay, waxaan la kulmay maalin mucjiso ah. Waxa aan rabaa inaan idiin soo gudbiya haddaba midaan waayo. Arrinta mucjisada maxay tahay, walaalayaal? Waxaan la kulmay buush Qur'aan subac ka yeerayo. Buush waaya aqal Soomaali oo dhinacyada ka doldoloola oo Qur'aankii kalaamkii Alle ka baxayo, ka yeerayo, awlaaddii subac isku darsadeen ayaan maqlay. Wallaahi uma wallaahi waan naxay, waan istaagay. Waxaan isiri, war nimankan waxay kuu soo wadeen in ay masaajidku tusaan, meeshaan laguma soo wadin, qalbigaaga meeshaan wuu ku dhacay, bal waxay tahay soo eg. Meeshii ayaan galay, axibatii fillaah. Maxaan la kulmay? Waxaan la kulmay arday looxoodii qoyan ay wataan, yacni qadii amaba Qur'aankii lagu qoray ka qoyan, kalaamkii Alle ka qoyan, macalinkooda dhex fadhiyo, qaarna ay subcinayaan, qaarna casharkooda ay diyaarsanayaan ayaan la kulmay. Allah, anigoo midii la yaaban oo aan leeyahay, waay dadka soo islaan meeshan ma degana, maxay tahay buushkan oo saaska u yar intaanoo ciyaal wiilal iyo gabdha ay ku jiraan, maxay tahay ayaan isdhahay. Allahu akbar. Mise waxaa la i tusay hool weyn si qurux badan loo dhisay, kuleel kasta hadduu jiro aan kuleel laga dareemaynin, dabadaalis loo sameeyey, dabadaaliska la dheereeyey sida darjiinka oo kale, roob kasta hadduu do'o, daad kasta hadday yimaadaan aan biyo ka galaynin ayaan arkay. Waxaan isiri, waxaan u maleeyey bakhaar raashin lagu xareeyo ayaan u maleeyey. Dadkii ayaan weydiistay, macallinkii ayaanba weydiiyeybo oo ilmaha la fadhiyey, macallinow meeshaan maxaa waayaan ku dhahay. Markaasaa wuxuu dhahay waa iskuul. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ila yaaba bal adinkana ila yaaba walaalayaal, ila yaaba. Yacni iskuulkii saas aan idinku, yacni waxyaaba guri dhismihii saas aan u qurux badnaa aan idiin soo sifeeyey, wuxuu noqday iskuul oo lagu dhigo ABCDEFG lagu dhigo. Allahu akbar, Allahu akbar. Meeshaanna maxaa lagu akhrinayaa mataqaanaa? Qulwalle 3 jeer haddii la akhriyo 114 Qur-aanka adigoo dhammaystay ah, sharaftii Ilaahay noo soo dejiyey ah ayaa lagu akhrinayaa. Ilmo yaryar ayaa isaga waa fasax, subaxdii unbaa la yimaadaa, waa la iska fasaxa, waa la kala dareeraa, wuu xiran yahay. Kanna subax iyo galab ayaa la dhigtaa. Haddii roob oo u yimaadana ilmihii meelay wax ku dhigtaan ma laha, aftax waaye. Kanna roob ma soo da'o, saas ay tahay galab lama dhigto. Allah, galabtan aan idinla hadlaayo Arbacada ah ayaan booqday. Midna wuu xidhnaa, aad buu u qurux badnaa, midna wuu furnaa. Waa idin tusi doonaa axibatii fillaah. Bal wax yar ila daawada adinkoo dhegihiina iyo hindhihiina iyo qalbigiina iyo amaahinaya.
Ya insha Allah halsan dhise. Salaam alaikum. Dugsi kan haye kan mayu. Subxaan Allah, kan iskoola laa xawl. Anti dugsi la siin dhise eedan ka faraxsantina. Ya ya ha, maasha Allah, diyaar way halsan dhise. Alaikum leedhani bakin diyaaray.
Oo kan iskuul miya? Allah boos way macalinka ta boos.
Insha Allah. Seen aragaas hooba lasin dhiso khatar la kuwele. Okay ma?
Okay way. Saasa la faday haa. Hadda roob la dhoo hooya. Shay bua.
Aragay.
Ya.
Aragay.
Haa. Kan iskool waha. Ad reedi yahay amar reey.
Insha Allah.
Barbashiis hadda bilaa isir.
Haye.
Haa.
Inta ka toos. Ustaad, inta ka toos.
Mar allaala markii aan macalinka u tagay, qof oo yacni fayow aan u malaynayay oo yacni lixaadkiisa qabo aan u malaynayay, markii aan dhahay ii soo baxaan, dhahay banaanka ii soo bax, macalinkaan weydiinaya kan maxaa waaye, ii sheeg adiga iskool waaye, intan maxaa mal idin dhisin miya, qof idin dhista maa weyseen? Ilmihii waxay leeyihiin haddaad noo dhistaan waa idin duceynaynaa, haddaad noo dhistaan waa idin duceynaynaa. Macallinkii markuu soo istaagay, macallin naafa ah waaye, lug iyo gacan ayuu la'yahay, lug iyo gacan ayuu beelsan yahay, duruuftaas ayuu meeshaas ku fadhiyaa oo qur'aankaasaas uu ku barayaa ilmahaasi oo meeshaas roobka iyo adceedda aan haynaynin, ma fahantay, ayuu ku dhigayaa. Macallimiinta kaleeta dhexda ayaa u xiran, bishii mashaar fiican ayay qaataan, waa fahanteeno, galabtiina waa iska raaxaystaan, way maqan yihiin. Kalaamkii ilaahayna dhulka ayaa la dhigay, luqadii ajnabigana kor ayaa la saaray. Macalinka marka waxaan weydiiyey, macallin oo waxaan dhahay seesaan ku dhacday? Macallinkii naafaba waaye, waa naxay, gacantaan u dhiibayaan, waxaan rabaa in uu gacanta igu salaamo ayaan rabaa, gacanta intuu igu salaamo ayaan rabaa, laakiinse ma soo dhaqaajin karo, biixda ayuu ii soo taagay. Waad arki kartaan adinkaba, videoga ayaad ka dheehanayseen, videoga ayaad ka dheehanayseen, waadna arkayseen. Axibatii fillah, waxaan idinka codsanayaa, dadkan way ismuujiyeen inay ahludunya ay yihiin, ahludunya in ay yihiin way caddaysteen. Annaga waxaan rabnaa awliye alle haddaan nahay, annagana waxaan rabnaa in aan muujino in aan nahay ahlullaahi, ehelkii alle inaan nahay, in aan muujino ayaan rabnaa oo qur'aanka aan u gargaarno. Maanta waxay taagan tahay waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatil. Maanta xaqii ayaa caddaaday, waxaa tartamayo xaqii iyo baatilkii. Waxaa waaye alxaq vs albaatil, ciddii guulaysanayso ayaa la arkayaa. Axibatii fillaah, shaydaan ha u rumaynina, shaydaan ha u sii daynina in uu qur'aanka ilaahay dhulka lagu jiido, in qur'aanka ilaahay la Liido ha u sii daynina. Axibatii fillaah, waxaan idinka codsanayaa madrasadan qur'aanka lagu baranayo ardaydan in madrasad loo dhiso, in dugsi loo dhiso, bacweyn loogu dhiso. Ma idinka codsanayo in sar loo dhiso, bulkeeti loo dhiso, idinkama codsanayo. Sidii iskuulka uu yahay in laga dhigo ayaan rabaa, laba qol aan u dhisno wiilal iyo gabdho. Xataa waxaa la ii sheegay in ardayda qaar ay fasax ay yihiin oo ayna qaadaynin, qaarkood subaxdii badana ay imaadaan ayaa la ii sheegay. Marka waxaa idinka codsanayaa laba qol oo bacweyne ah oo dabadaalis loo samaynayo, biyo kasta aan soo galaynin hadduu da'o, roob kastoo da'ana aan soo daynaynin, in aan u dhisno ayaan rabnaa. Axibatii fillaah, haddii kor loo boodo waa $3,000. Axibatii fillaah, waa 100 qofood min $30 dar ilaahay ay u baxsadaan. Haddii si kale aan u dhaho, waa 30 qofood min $100 dar ilaahay u baxsadaan. Haddii kaleente waa 300 qofood min $10 dar ilaahay hadday u baxsadaan, way kaafinaysaa. Axibatii fillaah, wax weyn maa hal qofood ahlu iimaan ah hindhaha isqabto, shaqiimiyow xawaalada heblaayo, xawaalada heblaayo ka doono lacagtaas ka doono, waa $3,000 keliya. Laba waxay dhistaa laba qol iyo magaranaysaa shamiindadooda iyo magaranaysaa dabadaaliskooda iyo magaranaysaa naashnaashkooda ayay qaadaa, ayay deeqdaa. Hal qof ahlu iimaan intuu dhaho, yacni oo ahlullaahi ah, intuu hindhaha uu isqabto uu dhaho, bakhiilnimo wax kuuma taraysee, qur'aanka ilaahay kor u yeel isdhaho ayaa magaranaysaa dhihi karo, sheekhiimiyow ka doono, ii sheeg adiga xawaalad heblaaye ka doono lacagtaasi, aniga ayaa halaygu faatixeeyo. Hal qof ayaa dhihi karo. Inta igu jirto wixii tabartooda ah ha soo baxsadaano. Waxaan idiin sheegay xaqa iyo baadilka ayaa dagaalamaya. Axibatii fillaah, xaqa ha loo hiiliyo, xaqa ha loo hiiliyo. Wallaahi cid kastoo videogan daawata xujo ayuu ku noqonayaa. Aniga waxaan rabaa, aniga waxaan dhahay Anigoo nool miyaa diinta Ilaahay hoos ee ugu dhacaysaa? Sheekadii Abubakar waaye, ayanqusu diin wa ana xay ayuu dhahay. Anigana waxaan leeyahay awliye alle oo igu xiran miyaa qur'aankii Ilaahay dhulka lagu jiidayaa? Hayhaata hayhaat, abadan abadan, ma jirto. Axibatii fillah, inaga soo fududeeya maalmahan ugu dhow si aan u dhammaystirnay insha Allah biidni illahi alkariim. Lambarkaad naga soo hagaagaysaan waa lambaradeena caadiga ahaa 2526155589317. EVC Dahab waa uu leeyahay, magac ku soo baxay waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Mid kalente WhatsApp ayuu leeyahay, mar dhow ma aanan daarin, laakiin waxaan idinka ballan qaadayaa cawada wixii ka dambeeyo, videoga markuu idin soo gaaro wixii ka dambeeyo, waxaan idin ballan qaadayaa in aan la damin doonin. Waxyaabaha telefoonka WhatsAppka aan u damiyo waxaa ka mid ah, qofna sadaqa ayuu baxsanayaa, meel ayuu igu soo sheegayaa, qofna riyo ayuu iimaanka iiga qaadayaa. Riyadii heedhe, riyada lacag ayaan ka dhigay, riyada lacag ayaan ka dhigay. Qofkii doonaya teleefonkayga caadiga ah ii soo dir, amaba teleefon kaleenta ayaa jiro riyooyinka aan ku fasiro, dadka riyooyinka lacagta baxsada aan ugu fasiro ayaa ay jirtaa. Meeshaas inagala soo xiriir. Waxyaabaha ummadda aan u qabanayno, teleefonadii dadka inagala soo hagaajin lahaayeen, inagala soo xiriiri lahaayeen, yacni jaam ha nagaga dhigina. Dadka riyooyinka i weydiinaya ayaan ka hadlayaa. WhatsAppkan riyaha noogu soo qorin fadlan. $1 u yardaa baxsanaysid soo baxso. Waxa waaye 25261 hal kale 30 49 10. Cawada wixii ka dambeeyo waa open, waa uu shidan yahay qadkiisa insha Allah biidni illaahi alkariim. Saad doonta ayaad noola soo xiriiri kartaa. Waa idinku dheeraaday axibatii fillah, meeshaas aan uga baxo. Haddaba waxaan idiin soo jeedinayaa toddobadii shay Allah subxaanahu watacaala haddii aad kala hor timaado waxaad jeceshahay ku siinayo insha Allah. Waan boobsinayaa si aan waqti aan ugu helno. Midda koowaad waa shanta waqti oo salaada, shanta waqti waajibka ah in aad ku tukato waqtigii loogu talagalay. Midka labaadna waxa waaye waa shanta waqti gadaashooda in aad ducaysato adiga oon waqti ka mid ah aadan ka caajisaynin. Midda saddexaadna waxa weeyaan in aad la timaado istikfaar aadan kala goynaynin, in yar Allaha ka dhigee. Nabiga wuxuu leeyahay tuubaa liman wujida fii saxiifatihi istikfaaran kathiira. Waxaa nasiib lahaaday qofkii warqadiisa laga helo istikfaar weyn ama istikfaar badan. Midda afraadna waxay tahay inaad la imaado saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam wixii tabartaada ah adigoo aadan joojinaynin. Midda shanaadna waxay tahay qur'aankii Ilaahay ku baray waxaad ka akhrin karto inaad ka akhriso maalinkii, maalin cadceedda inayna kuu dhalanin, inayna kaa dhicin adoo oon kalaamkii Alle wax ka akhrinin. Midda lixaad, qalbigaada qof bani aadam ah cuqdad adoon ugu haynin waa inaad habeenkii aad seexataa. Midda toddobaad ee ugu dambaysana waxa weeyaan waalidkaaga hadduu nool yahay in aad baari aad u noqotaa, khaasatan hooyada. Haddii ayna nooleenna dadkoodii in aad magaranaysaa aad xiriirisaa, ummadday xiriirin jireen in aad xiriirisaa. Midda amase kale hadday dhinteen xitaa waad u baari samayn kartaa, sadaqa jaarad u baxsan kartaa, ii sheeg adiga waad u ducaynaysaa, waxaad tabartaada ah ayaad u bixinaysaa. Haddaba madrasadan aan hadeertaan dhisi rabno, waalidkaaga hadduu dhintay wax ugu darso, faa'iido weyn waaye. Ilmo loox qur'aan ku akhrinayo ayaa ku akhrisan rabaan insha Allah biidni alkariim, ajar weyn ayaad ka heli doontaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya axabatii fillah. Waxaan helay nafya shaydaan ay ka ahdan Allah naga dhaafo, waxaan hagaajiyay min Allah xaggiisa ka ahdan Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.